Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Mid ka mid a taageerayaashii ugu waaweynaa ee Madaxweyne Trump ayaa maanta waxaa lagu toogtay jaamacad ku taala gobolka Utah. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Charlie Kirk. Waxa uu iska lahaa bara bulsho oo la yidhaahdo Turning Point USA. Ninkan waa nin dhallinyaro ah, jaamacadaha Maraykanka ayuu tegi jiray, ardada ayaa casuumta, kadibna fikirkiisa ayuu kala doodi jiray. Fikirka muxaafadka ah ayuu isagu qaabilsanaa, dadka waxaan qoomuluudka iyo waxaan kasoo horjeeda ayuu ahaa. Wuxuu aaminsanaa in jaamacadaha Maraykanka dhallinyarada Maraykanka maskaxdooda lagu bedelayo. Marka ardada ayaa casuumto, jaamacadda ayuu tagaa, kadibna su'aalaha ay qabaan ayuu uga jawaabaa. Mararka qaarna waa ay doodaan, qodob ayaa lasoo qaadaya, qodobkaasi ayuu kala doodaya. Ninkan dhallinyarada ay leedahay Charlie Kirk oo Turning Point USA madaxda ka ahaa, waxa uu saldhig u ahaa dadkii dhinaca dhallinyarada ah, dadka dhallinyarada ah codkoodu inay siiyaan Trump doorashadii hadda u dambeysay ee dhacday dhammaadkii sanadkii 2024-ka ee dhammaaday mas-uul ka ahaa. Trump xitaa waraysi ayuu la yeeshay isaga iyo Joe Rogan ninka la yidhaahdo, waa labada nin ee dhallinyarada da'da yar in ay u codeeyaan Trump dhinaciisa u soo jeeday. Trumpna aad ayuu u jeclaa ninkan maadaama taageerayaashiida ugu waaweyn ahaa. Trump hadda bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray: aan waxaa waajib ah inaan u wada duceyno Charlie Kirk, waa la toogtay, ninkaasina waxa ahaa nin aad u wanaagsan kor iyo hoos, macnaha kulligiisba nin wanaagsan ayuu ahaa. Marka xaaladiisa hadda lama garanayo. Jaamacad la yidhaahdo Utah Valley University oo ku taalla magaalo la yidhaahdo Orem ee gobolka Utah ayaa arday ay ka casuumeen, ilaa iyo 2000 oo qof ayaa joogtay. Marka waxaa la leeyahay ma aysan jirin marka lasoo gelayay meel dadka lagu baaro inay waxyaabaha birta, metal detectorka, waxyaabaha detect gareeya ama arka waxyaabahaasi birta, hub iyo midi iyo qofka inuu wato ma jirin jaamacadda. Marka hadda madaxweyne ku-xigeenka jaamacaddaasi uu hadalka ka jeedinayey, madaxweyne ku-xigeenkeeda qoraal goor way soo saartay waxay sheegtay in ninkaasi 12-kii iyo 20 daqiiqa xilligii ahayd la toogtay, dhismo ilaa iyo 200 oo tallaabo u jirtana laga soo toogtay. Waxaa la arkayay nin oday ah oo boolisku ay xireen, islamarkaana dhahaya "Aniga ayaa toogtay, aniga ayaa toogtay," ku qaylinaya. Ninkaas ilaa hadda magaciisa lama sheegin. Ninka la toogtay oo Charlie Kirk la yidhahda xaaladiisa caafimaad lama yaqaan. Kulley qoorta agagaarkeeda in rasaas ay uga dhacday ayaa la sheegay. Isbitaalka ayaa ilaaladiisu ay ula carareen, laakiin ilaa iyo hadda lama ogo inta uu la egyahay dhaawaca soo gaaray. Ma dhaawac halis ahaa, ma dhaawac fududa, noloshiisu khatar miyay ku jirtaa, ilaa iyo hadda lama ogo. Laakiin baaritaan ayaa socdo, kulankiina waa uu istaagay, baaritaan ayay boolisku bilaabeen. Ninkiina isbitaalka ayuu ku jiraa. Ninkaasi odoga ah oo boolisku ay xirayaanna waa la arkaya oo qadanqutinayaan, islamarkaana ay jeebeeyeen. Wixii soo kordho, stay tuned, insha Allah.